Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Waaberi Mall, si rasmi ah xarigga looga jaray dukaanka cusub ee Gurikaaba, kaasi oo ah dukaan casri ah oo lagu iibiyo dhammaan agabka iyo qalabka guryaha. Dukaankan ayaa macaamiisha usoo bandhigaya qalab kala duwan oo tayo leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin maacuunta cunnada, digsiyada, qalabka lagu qurxiyo guryaha, weelasha iyo dhammaan agab kasta oo casri ah oo loo adeegsado guryaha. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay Senator Dufle oo bogaadiyey furitaanka dukaanka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la helo xarumo ganacsi oo casri ah oo bulshada u fududeynaya helitaanka agabka guryaha.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo furitaanka maanta goobtan ganacsiga weyn oo maanta yani nalagu sharfay ka adeega bulshada ahaan waxtar weyn u leh oo yani soo abaabushay ama ownerkaba ay tahay senataradeenna Faadumo Geriye. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, bogaadin, maxaa yeelay taas waxay muujinaysaa fariin ay diraysaa goobtan weyn oo bilicda san oo dhismaha badan oo dukaamanka iyo wax kasta iyo maqaayadaha leh oo ku dhex yaalla dukaanka. Runtii wuxuu muujinayaa ama fariinta uu diraya waxaa waaye fariin nabadgeliyo lagu laisku halleyn karaa inay magaalada jirto runtii, iyo runtii waxay muujinaysaa dadaalka ay u dhunduleesho dhanka ganacsiga iyadoo horey dukaamo saan oo kale u lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 bogaadiin Senator Faadumo Geriyo. Waxaan idiin rajeynaya kii bulaal Allaha ka dhigo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey Xildhibaan Caashe Koos, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ahaa munaasabadda xarigga looga jirayo dukaankan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho, kaasi oo macaamiishu si dhab yar ay uga helayaan dhammaan adeegyada guryaha ay u baahan yihiin.
Waxaynu u golo joognaa oon furnay dukaankan quruxda badan leh ee ku yaala Waaberi Mall. Halkani waxay ahaan jirtay, intii taqaanaa taqaana, waa Shaleema Soomaaliya. Dadkii geli jiray baan hayn anagu Shaleema Soomaaliya. Maantana waxay noqotay Waaberi Mall oo moolka weyn ee quruxda badan leh. Waxaana keentay waa nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka dalka Soomaaliyeed uu gaadhay. Dukaankan aan furnay maanta waxaa iskale walaashay Senator Faadumo Xasan Aadan oo loo yaqaano Faadumo Gariyo. Faadumo Gariyo waxay soo bilowday 2014-kii bay ka furtay, iyadoon magaaladani una ka furnayn. 13-kii dabayaaqadiis waa runteeda ayay waxay ka furtay carwo Ceebla oo laba meelood ku taalle. Waxa weeyaan waa gabadhii ugu horreysay ku dhiiratay in ay furto ganacsi, ganacsigeediina uu bulaalay. Kadibna xagga siyaasadday gashay. Maantana dukaankan maacuunta wax waliba yaallaan bay noo furtay. Waxaan leenahay, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa, walaashaydii dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafi karaaye, inaad moolkan oo dhanba wada furto biidmillaahi kariim. Kii lagu bulaalay Allah kaaga dhigo.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xarig jarkan galabta loo sameynayo dukaankan weyn ee casriga ah ee adduunka la jaan qaadaya ee ay noo suurtogelisay ganacsatadeena weyn, sanatanada hore Faadumo Geriye. Runtii degmada Waaberi waayahan waxay horey ugu socotay ganacsiga kala gedisan. Maanta waxaan arki jirnay ganacsiyo isu eg eg, laakiin ganacsi ka gedisan oo kii casriga ahay ee qalabka guryaha ah ayay maanta halkan ka furtay. Aadan uga mahad celinaynaa Faadumo iyo dhammaan ganacsatada kale. Waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa midkaan midka weyn oo sidii dukaamada caalamiga ah oo Ekeya iyo inuu iyo Amazon iyo kuu dhalo. Runtii waxaan leenahay waddankan shaqo adag ayaa gashay. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala marka hore, madaxweynaheenna iyo dhammaan ciidamadeenna amniga ee suurtogeliyay in magaaladan iftiinto, nabad noqoto oo balaayo dhan Ilaahay ka najeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa horumar. Haddee waxaan leenahay dadkiina macaamiisha ah, ku soo dhowaada, soo doonta alaab tayo leh oo damaanad leh.
Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay dukaankan furitaanka ee u suubinaysa walaashin Faadumo Geriyo. Runtii waa dukaan runtii loo fakeray oo waqti badan laga fakarayay oo meel qurux badan iyo alaab qurux badan loo keenay.
Oo muddo aad iyo aad oo looga soo fekero, alaab qurux badan loo keenay. Waxaan rajeynayaa magaalada Muqdisho quruxdeeda iyo bilicdeeda inuu wax ka bedeli doono. Sidoo kale dadkii hore u yaqaanaa yaqaano. Walaashay nolosheeda inta badanba ganacsatay ahayd, maantana ganacsigeeda kusoo noqotay, siyaasaddii way iska daysay. Marka waxaa loo baahan yahay asxaabta, ehelka, qaraabada iyo bulshada Soomaalida gobolka Banaadir degan inay ka maaragtay shopping ka soo suubsadaan. Sidoo kale guryaha xataa way sharaxdaa, dadka guryaha degaayo, sidoo kale si dadka xafiisyada alaabaha dhiganayo. Runtii waxaan leeyahay meel maaragtay Waa Beri meel aad muhiim u ah ama lafdhabarkii magaalada Muqdisho ama heart of Muqdisho ay ka furatay. Waxaan leeyahay macaamiisheeda iyo asxaabteena, dadka dhan, waxaan leeyahay kusoo dhowaada meeshaan quruxda badan leh oo alaabaha dhanna laga helayo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda khudbad ka jeedisay Senator Faadumo Gariyo oo ah milkiilaha dukaanka cusub, waxayna uga mahadcelisay dhammaan martidii, mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qaybgashay furitaanka, iyadoo sheegtay in dukaanku bulshada u keenay adeegyo tayo leh, qalab guri oo casri ah oo ay si fudud uga adeegan karaan dukaanka Guri Kaaba oo ku yaala moolka Waaberi.
Dhammaan martida sharafta leh meesha iskugu timid maanta aad iyo aad bay u salaaman yihiin, aad baan u soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu businesska Ilaahay noo badhaadhiyo. Dhammaan saaxiibaday, xildhibaanada labada aqal, martida sharafta leh, guddoomiyaha degmada Waaberi oo qayb libaax ka qaatay walaalkay. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay kulligiinba aad iyo aad baad umahadsantihiin, iyo maamulka moolka dhammaan waad salaamantihiin, iyo walaashay Senator Siciido oo qayb weyn iyana igala qaadatay. Maasha Allah, kulligiin waa idin wada salaamayaa, iyo TV Shabeelle iyo meediyaha kale meesha joogaba waa idin wada salaamaya.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.